Cilmu alfiqhi. Waxaa kaloo la yidhaahaa cilmu alaxkaam. Cilmu alaxkaamna waa la yidhaha. Waa cilmigii nabigeena sala allahu calayhi wasalam Cabdullaahi bnu Cabbaas uu ugu duceeyey: "Allaahuma faqihu fi ddiin wa callimhu ta'wiil." Allaahuma callimhu fi ddiin, allaahuma faqihhu fi ddiin. Ilaahu diinta fiqhi ka sii oo diinta faham ka sii Cabdullahi bnu Cabbaas. Wa callimhu ta'wiil, tafsiirka Qur'aankana ilaahu bar. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiis kaloo saxiixa wuxuu ku yidhi: "Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin." Qofkii Ilaahay khayr uu la doonaayo, diintuu Ilaahay fahamsiiya. Idan marka ogaaw, si kastoo manaasib adduunye aad iga gaartid, si kastoo daaro dhaadheer iyo dahab iyo dollar aad u haysatid, haddii diinta aan laguu furin, waxaad tahay faqiir. Ilahay agtiisa saboolaad ka tahay. Waxaad haysato oo sharaf ah oo qiimo ah oo gacanta kuugu jira ma laha. Sharaftu waxaa weeye waa sharafu alcilmi waalcamali bih, waa cilmiga in la barto laguna camal falo. Bini aadamka taasaa sharaftiisa iyo wanaaggiisa iyo qiimihiisa ay ku jiraan. Haddaad magac doonayso Ilaahay agtiisa inaad ku yeelato, cilmigaasaad baran, waadna ku camal fali. Haddaad adduunyo rabtana cilmigaasaad baran, haddaad aakhiro doonaysana cilmigaasaad baran. Khayr addunya, khayr aakhiraba isagu ku dhex jira. Hadda waad la socotaan, maantay waxaan bilaabaynay bacda salaati duhri, waxaan bilownay kitaabkii Saxiixu Albukhaari. Taariikhda Saxiix Albukhaari, Imaamu Albukhaari waxaa ku jiray sheekha waxaa la dhihi jiray Moxamed ibnu Ismaaciil. Walaalkii wuxuu isaga leexday dhinaca zaraacada, beera qodatuu iska noqday sheekha walaalkii. Bukhaarina muxuu u leexday sharaftii cilmiga iyo cibaadada. Laakiin maanta yaa yaqaana sheekha walaalkiis? Bukhaari walaalkii cid maqashay xataa waa yarta. Sheekha inuu la dhashay nin la dhihi jiray Axmed ibnu Ismaaciil Albukhaari, inuu walaalkiis ahaa cid maqashay xataa waa yarta. Marka sharafta meesha wiilkii weliba maca daalika Bukhaari iyo walaalkii waxaa weynaa walaalkaa weynaa, sheekhaa yaraa oo da' yaraa. Maantana sheekha qof walba magaciisa maqasha, raximahu llahu tacaala. Daqiiqada adduunyadan ka mida sooma marto ilaa Imaamulbukhaari waa loo duceeya. Qof manaabirta uga ducaynaya, qod maaragta duruusta dhexdeeda uga ducaynaya, qof muxaadaro dhexdeeda uga ducaynaya, khayrkaas iyo ajirkaas iyo hawaabkaasaa u socda. Sharafta magaciisana qof muslimoon maqalba maba jiraba oon u ducaynaynin. Marka sharafta waxay ku jirtaa fadiilatu alcilmi waalcamali bih, khusuusan fiqhigan, cilmiga tafsiirka ama cilmiga xadiiska oo labada laysku yidhaaho aslaynka. Waa cilmi laga soo qaatay kitaabka Ilaahay iyo axaadiista nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi iyo ijmaaca iyo qiyaaska. Waa masaadiru tashriic alarbaca la yidhaha, masaadiru tashriic alarbaca, meelaha laga qaato xukunka, waxaasi waa xalaal iyo waxaasi waa xaaraam. Afartaasaa laga qaataa: kitaabka iyo axaadiista nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo ijmaaca, meesha culimmadu ay isku waafaqeen, iyo qiyaaska. Afartaas uu ku dhisan yahay fiqhiga. Ma aha sida dadka qaar ay u fahmeen ra'yi qof uu qoray, aaraa'u rijaal ma aha. Qof ra'yigiisa iyo caqligiisa wuxuu ku sameeyey ma aha. Waa masaadirta fiqhiga, waa kitaabka Ilaahay, axaadiista nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, ijmaacu lumma iyo qiyaaska. Afartaasuu ku dhisan yahay. Masale aan deliil wadanna kumaba jirtoba. Masale aan deliil wadan oo kitaabkeeda iyo sunnaheeda iyo ijmaaceeda iyo qiyaaskeeda aan wadan kuma jirto. Laakiin culimmada, jazaahum allahu khayran jaziilan wa nafacanaa bicilmihim, waxay soo khulaaseeyeen oy kaa soo dhex baxeen meel adigu aadan ka soo bixin karin xugun ay nooga soo dhex saareen. Meel adigu aadan ka soo saari karin cilmi ayay iyagu ka soo saareen. Walidaalika xataa kaftankii nabiga sala allahu calayhi wasalam, nabiga kaftan uu kaftamayey, ay boqolaal mas'alo ay kala dhex baxeen culammada. Yaa Abaa Cumayr, Maa facala nuqayr, xadiiskaas waa xadiis kaftamaa nabiga sala allahu calayh wasalam. Wiil yar uu la kaftamayey, wuxuu yidhi: yaa abaa Cumayr, maa facala nuqayr? Shimbirkii nuqayr la dhihi jiray muxuu sameeyey, abaa Cumayrow? 200oo mas'alo wax ka badanaa Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa Fatxulbaariga uu ku sheegay in culimmada qaar ay kala dhex baxeen kaftanka. See ugala dhex baxeen? Adiga muuqaal waxaa kuu muuqda nabigu inuu kaftamayey sala allahu alayh wasalam, laakiin intaasoo masaa'il iyo axkaama lagala dhex baxay culimmada. Marka meelaha lataa'ifta ah ee qarqarsoon iyo daqaa'iqu alkitaab wa daqaa'iqu sunna ay waxay kala soo dhex baxeen cilmigan fiqhiga. Laakiin haddii adigu maqaamka iyo mansilada iyo makaanada aadan gaarinin, waxaa laga yaabaa inay kugu cuslaato fiqhigii inaad xadiiskii haddaad tidhaha waa ku kaaftoomi oo xadiiska bis aan iska akhrisan, axkaamta ama fiqhigana akhrisan maayo, waxaa laga yaabaa adawaadkii iyo cilmigii lagula soo dhex bixi lahaa in aadan haysanin. Dad waaweynna taas way ku dhacday. Dad waaweyn oo innaga naga horreeyey oo ilaa 1000 sano ka hor culimmadii noolaa ayaa qaarkood waxay isku dayeen inay ku kaaftoomaan cilmiga xadiiska. Markaasaa waxaa uga dhacday, maadaama cilmiga xadiiska faham daqiiqa uu u baahan yahay, ayaa waxay iftoodeen masaa'il sida sawaabka iyo sida saxdaa aan waafaqsanayn. Qofkii raba wuxuu aqrin karaa Ibnul-Jawzi, Abulfaraj Cabdiraxmaan Ibnul-Jawzi, kitaabkiisa Talbiiska ah uu uga hadlay yacni cilmiga xadiiska keligii inaan lagu kaaftoomi karin, uu u baahan yahay fiqhi in la fahmo xadiiska naftiisa, xadiiska naftiisa in la fahmo. Maxaa yaele hadda ka hor waxa dhacay, Ibnul-Jawzi wuxuu sheegay nin sheekh ah ayaa hadda ka hor wuxuu maqlay xadiis nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam an yasqiya arajulu maa'ahu zarca gayri. Rasuulka wuxuu nahiyey oo uu diiday. Markaasuu wuxuu yidhi: naxnu nastakfiru allah min tasriixi maa fadala min almaa ilaa jiiraanina. Oo wuxuu yidhi hadda ka hor beertayda markaan waraabsanaayo biyaha ka soo hara beeraha kaleoo deriska ahan siin jiri uu yidhi, ilaahuw iga cafiyu yidhi, ilaa dembiyay ahayd. Xadiiskii uu si khaldan u fahmay, xadiiskii uu si khaldan u fahmay oo nabiga wuxuu nahiyey sala allahu calayhi wasalam ninku inuu biyihiisa waraabiyo qof kale beertiis inuu waraabiyo. Wuxuu u fahmay beerta markaad waraabsanaysid deriskaaga biyaha ma siin kartid wixii ka soo haray waraabka biyaha. Markaasuu yidhi ilaahu iga cafi, deriskaygaan biyo siin jiray. Si khaldan u fahmay. Marka sheekh faqiiha ee cilmiga xadiiska iyo fiqhiga isku yiqiinay ayaa u naseexeeye o wuxuu yidhi ulajeeddada laga leeyahay waxa weeye haweenka gaalada laga soo qafaasho, dagaalka gaalada lagu soo qabto oo sabaayaadka loo yaqaan oo addoommada ah, hadday uur leedahay ninkii soo qafaasho oo qismi ahaan qoonda ahaan ay ugu soo aaddo, haddii islaantii ay uur leedahay addoontii ma isticmaali kartid ilaa ay ka dhasho. Saasuu nabigu ula jeedaa sala allahu alay wasalam. Ilaa naagta nin kaley u abuuranta, nin kaley u abuuranta, biyahaaga ha waraabin marka oo ha jimaacin oo ha isticmaalin, ilaa waa abuuran tahay qofkani uuray leedahay ilaa ay ka dhasho. Saasaa loola jeedaa. Markaasuu yidhi ilaahu iga cafi, si khaldanaan xadiiska u fahmi jiri u yidhi, si khaldan ayaan u fahmi jiri yidhi xadiiska. Tusaale labaad oo waxaa jira sidaas oo kale dhacday, Imaamu Alkhadaabi raximahu llahu tacaala oo saaxib Macaalimi Sunan, kitaabkan la yidhaha Macaalim Sunan sheekha iskalew, wuxuuna ahaa awal man sharaxa Saxiixa Albukhaari, dadkii ugu horreeyey oo kitaabka Saxiixulbukhaari sharxana wuu ku jiray. Wuxuu yidhi mashaayikhda qof ka mid ah wuxuu maqlay xadiiskan dhahaya nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can alxilaqi qabla asalaati yowma aljumuca. Nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam can alxilaq, nabigu wuxuu nahiyey sala allahu calayh wasalam xilqooyin in la sameeyo, xilqooyin in la sameeyo qabla salaad yowma aljumuca, maalinta jimcaha salaadda ka hor in xilqooyin la sameeyo oo khudbadii oo la akhrinayo la sheekaysto uu nabigu nahiyey.
Xadiiska saasaa loola jeedaa. Marka sheekhan xadiiska markuu maqlay, horta xadiiskii dabdigiisii iyo shaqalkiisii wuu khaldo, wuxuu u akhriyey nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam can ilxalqi, laankiiyuu reebay can ilxalqi. Macnuhu muxuu noqon markaa? Nabiga wuxuu nahiyey xiirashada qabla salaat yowma aljumca, maalin jumcaha in la xiirto salaadda ka hor nabigu waa nahiyey, waa xaaraamuu ka dhigay. Markaasuu wuxuu yidhi sheekha xadiiska akhrisan jiray, wuxuu yidhi madaxayga ma aanan xiirin maalin jumca 40 sana, 40 sano madaxayga ma aanan xiirin, oo waxaan u malayn jiray madaxa in layska xiiro maalin jumcaha inay xaaraam tahay. Ilaa xadiiskiisu si khaldan u fahmay. Waxaa loola jeedaa can ilxilaq, xilqooyin iyo sheeko in la sameeyo khudbadii oo la akhrinayo. Tusaale saddexaadaa dhacay oo 1000 sano ka hor, yacni sheekooyinkii dhacay iyo qofkii xadiiskii waa akhrisan yidhi, laakiin fikhigii aan oqoonin, fikhigii aan oqoon u lahayn. Waxaa kaloo Ibnul-Jawzi uu sheegay sheekh la dhihi jiray Ibnu Saacid, kaana kabiira alqadri fi lmuxadisiin, nin muxadisiinta dhexdooda sharaf weyn kuluhu ahaa. Maca daalika isagoo xalqadii cilmiga fadhiya ayaa haweenaya u timid. Waxay tidhi: yaa sheekh, maa taquulu fii bi'rin saqadat fiihi dajaaja? Sheekhu, ceelkii biyahaan ka cabi jirnay dooraa nooga dhacday, biyaha xukunkoodu maxay noqonayaan? Markaasuu wuxuu sheekhii ku celceliyey: hallaa khadaytumuuhaa, war ceelka maxaad u dabooli weyseen? Ceelka maxaad u dabooli weyseen? Haddee sheekhow lama daboolin oo masaladii waa taagan tahay, masalo dhacday wa. Hallaa khadaytumuuhaa bis uu ugu jawaabay, inaad dabooshaana fiicnayd. Marka sheekh markaa fiqiga akhristoo meesha fadhiyey ayaa wuxuu yidhi: islaan yahay, biyaha fiiri, hadday qullatayn gaadheen oo biyaha ceelku ay qullatayn dhan yihiin ma nijaasoobayaan ilaa inay isbeddelaan maahane. Hadday laakiin qullatayn ay ka yar yihiinna waa nijaasoobeen iyadoon isbeddel loo fiirinayn. Waa masalo basiida iska ahayd. Marka dad waaweyn oo ahlulcilmi ah oo isku dayey inay xadiiska kaliya ku kaaftoomaan iyagoo macaanidooda si daqiiqa macnihii xadiiskiiba aan fahmin ayaa xukun ka qaadan waayo. Marka maxaa la rabaa? Aljamcu bayna alxadiisi waalfiqh, qofku inuu isku darsado xadiiskii iyo fiqhigii, labadaba inuu isku darsado ayaa la rabaa. Waxaa tusaale kaleu Ibnul-Jawzi sameeyey kitaabkiisa Talbiiska ah. Wuxuu yidhi haweenayaa waxay u timid Caliy bnu Daawuud almuxadith alkabiir, sheekha Caliy bnu Daawuud la dhihi jiray. Wa kaana yajlis bayna yadayhi 1000 nafsin, 1000 qofoodaa cilmiga xadiiska ka dhegaysan jirtay, 1000 qofood ayaa cilmiga xadiiska ka dhegaysan jirtay. Sheekha marka way u timid oo waxay tidhi: xalaftu bisadaqati izaari, waxaan ku dhaartay sheekhow maradayda inaan sadaqaysto. Ee sharciga islaamku muxuu waajib iga dhigaa? Maradayda inaan sadaqaysto ayaan ku dhaartay. Markaasuu wuxuu yidhi: markii hore marada imisaad ku soo iibsatay? Waxay tidhi: waxaan ku soo iibsaday 22 dirham, 22 maalmood soon uu yidhi. Marka soonaa kugu waajibay, 22 maalmood inaad soontaa waajib kugu noqonayo. Sheekhu, maradan inaan sadaqaystaan ku nadray. Wuxuu yidhi: marada markii hore maxaad ku soo iibisay? 22 dirham, 22 maalmood. Calaa dirham wuxuu ugu dhuftay hal maalin, hal maalin ugu dhuftay, halkii maalinba hal dirham. Maxay ahaydna masalada sawaabkeeda? Inuu yidhaah haddaad maradan ku nadartay inaad sadaqaysato, iyadaa waajib kugu ah bis, wax kale lagaama rabo, ilaa lacag sadaqadeed maba u banbixin mana ku nadrin, iyada sadaqee. Maca daalika waxaa hortiisa fadhiisan jiray ilaa 1000 qofood ayaa cilmulxadiis Ibnu Saacid ka dhegaysan jiray. Sidaas awgeed waxaa loo baahan yahay dadkaa waaweyn oo naga sharaf badnaa, naga cilmi badnaa, naga oqoon badnaa, haddana luqa alcarabiya nooga oqoon badnaa, qarnigii nabigana aad ugu dhowaa sala allahu calayhi wasalam. Innagu waxaan joognaa gebagabadii noloshii aakhiru zamaankii aan marayna. Dadkaas ayay u suurto geli weysay inay dhahaan xadiis kaliya aan ku kaaftoomaynaaho biduuni fiqhi, iyadoon xadiiskii fahmin macnihiisii iyo axkaamtiisii. Marka waxaa la dooni mar walbaba aljamcu bayna alfiqhi waalxadiis.
In mar walbaba la kulmiyo xadiiska iyo fiqhigiisa, markaasaa qofku waxaa u dhammaystirmaya shareecadii islaamka qaybaheedii ayaa u dhammaystirmaya. Kitaabka marka safiinaha ah, intaanaan u guda gelin, waxaan ka tarjamaynaynaa oo taariikh yaroo kooban aan ka sheegaynaa sheekhii iska lahaa oo kitaabka qoray oo alifay. Sheekha waxaa la dhihi jiray magaciisa Saalim, aabbihii waxaa la dhihi jiray Cabdullah, awowgii waxaa la dhihi jiray Sacad, awowgiisa kale Cabdullah, awowgiisa kale Samiir. Waa Saalim ibni Cabdillaahi ibni Sacd ibni Cabdillaahi ibni Samiir Alxadrami ayaa la dhihi jiray sheekha kitaabka alifay. Sheekhan wuxuu ku dhashay dhulkan Yemen, gaar ahaan qaybtan la yidhaaho Xadramowt ayuu sheekhu uu ku dhashay. Waa qaybta koonfurta Yemen ayaa waxaa la yidhaha Xadramowt. Laba dowladood ay xilli hore kale ahaan jireen, waqooyi iyo koonfur ay waddanku laba dowladooda kala xukumi jirtay Yemen, laakiin kabacdi way isku darsadeen oo waxay noqdeen hal dowlo. Inta hadda inhiyaarka iyo burburkan uusan ku dhicin, hal dowlo isku noqdeen. Marka qaybtan Xadramowt uu sheekhu uu ku dhashay, safiinaha qoray, waxa uu wax ka bartay markiisii hore qur-aanka markuu xafiday. Aabbihiis ayaa wuxuu ahaa nin sheekhoo weyn oo faqiiha. Aabbihii oo Sacd bni Cabdillaahi bni Sumayr la dhihi jiray ayuu cilmiga uu ka bartay. Waxa sheekha cilmigii markuu bartay uu haddana ku darsaday culuumtan handasada, culuumta handasada injineeriyada la yaqaan iyo culuumta yacni askarinimada uu haddana ku darsaday cilmigii diinta. Handasadana wuu ku fiicnaa, culuumtan tadriibka askarta sida loo tababaro iyo hubka noocyadiisana aadu u bartay sheekha safiinaha qoray raximahu llahu tacaala. Xataa waxaa looga yeeran jiray dhulkan Hindi si uu u tababaro ciidanka uu u tababaro, oo khabiir wuxuu ahaa caskari uu ahaayo, ciidanku barbari jiray, hubka noocyadiisa iyo madaafiicda ayuu bari jiray, sida maaragtaahay loo rakibo iyo sida loo rido ayuu bari jiray ciidamada Hindi sheekha raximahu llahu tacaala. Waxaa sheekhu kale u ahaan jiray sheekh aad u cibaado badan. Waxay kutubta ka taariikhaynaya ay yidhaahaan kaana yakhtimu alqur'aan wa huwa yaduufu bilbeyti alxaraam, isagoo kacbada dawaafayuu qur-aanka dhammay jiray. Qur-aanka wuxuu khatimi jiray athnaa'a adawaaf. Marka sheekhu wuxuu ahaa Ilaahay isugu daray oqoonta diinta iyo middan maadiga ah ee adduunyada iyo cibaado iyo akhlaaq Ilaahay isugu daray subxaanahu wa tacaala ayuu ahaa jiray. Sheekha wuxuu geeriyooday taariikhu markuu ahaa 1271-dii, 1271-dii ayuu sheekhu geeriyooday, Saalim ibni Cabdillaahi bni Sacdin Alxadrami. Sheekha kutubta uu qoray waxaa ka mid ahaa kitaabkan hadda maanta halkan aan ku bilaabanayno oo safiinaha ah, iyo kitaab la yidhaha Alfawaa'id Aljaliya fi zajri can tacaadi alxiyal alrabawiya, oo uga hadlaayo ribada in la xiilaysto inay xaaraamta, ribada in si gaadma ah iyo magac kale iyo shaati kale in ribada inta loo geliyo aad tiraahid anugu ribo beecaygu kuma dhisna oo beec xalaalahoo nadiif ah ayaa beecaygu ku dhisan yahay inaad tiraahid, oo xiilada ribada layska ilaaliyo uu kitaab ka alifay sheekha raximahu llahu tacaala. Kitaabka markaa safiinaha waa kitaab mukhtasara oo aad u yar, aad u gaaban, laakiin waa kitaab nafcigiisu uu ballaaran yahay, nafcigiisu uu aad u ballaaran yahay. Waana kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabuul uu siiyey oo sheekha Ilaahay uu ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay kitaabka in qabuul Ilaahay uu siiyey waxaa tusinaya maalintii sheekhu uu qoray ilaa yowmina haada, qof kastoo doonaya fiqhi ama axkaam inuu bilowdo isaga unbuu ka bilowdaa, Ilaahayna waa u barakeeyaa bilowga. Bilowgaasna qofka Ilaahay waa u barakeeyaa, oo qofku markuu kitaabkan safiinaha uu fiqhiga ku bilaabo, waxa weeye Ilaahaba u furfuraayaba cilmiga fiqhiga, cilmiga fiqhiga Ilaaha u furfuraya subxaanahu wa tacaala. Marka kitaabka safiinaha wuxuu sheekhu ku dadaalay fiqhiga wuxuu u qaybsamaa afar qaybood. Hal qaybuu isagu ka hadli, hal qayb ayuu ka hadli, oo weliba halkaa qayb uu qayb ka mida ka sii tegey sheekha raximahullahu tacaala, si uu ugu fududeeyo dadka mubtadi'iinta ahee bilowga ku ah fiqhiga, si uu ugu fududeeyo cilmiga fiqhiga qaybta cibaadaadka la yidhaaho bisuu ka hadli, sidii cibaadadaada ay kugu saxmi lahayd, sidii cibaadadaadu ay u noqon lahayd cibaado waafaqsan nidaamkii iyo habkii Alla uu u dejiyey oo Alla uu ugu tala galay subxaanahu wa tacaala. Marka cibaadaadkii oo u qaybsamaya salaaddii iyo sakadii iyo soomkii iyo xajkii, cibaadaadkaa afartaa usii kala baxaya. Sheekha wuxuu ka hadlay salaadda siday noogu saxmi lahayd, wuxuu kaluu ka hadlay sakadii, wuxuu kaluu ka hadlay soomkii. Saddexdaas qaybood bis ayuu ka hadlay sheekha raximah llahu tacaala. Xajkii wuu ka tegey si uu ugu fududeeyo dadka mubtadi'iinta ah ee bilowga ku ah cilmiga fiqhiga. Amaa qaybihii kale oo fiqhigu u qaybsamayo, maalan qismiga la yidhaaho yacni qismu lmucaamalaat ama beeca loo yaqaano, qismigaas sheekha kama uusan hadlin. Qismiga la yidhaaha axkaamu lusra, axkaamta qoyska ama loo yaqaan annikaax, kitaabu nikaax, isagana kama hadlin sheekha. Qismiga jinaayaadka loo yaqaan ama kitaabu ljaraaxa loo yaqaana kamaba uusan hadlin, oo qaybtaas wuxuu u daayey sheekha kutub kaloo waaweyn ayaa loogu tegi doonaa oo qofka ardaygu uu ka fahmi doonaa. Kitaabku marka wuxuu xoogga saaray, weliba isagoo ka hadli doona salaada iyo soomka iyo sakada, saddexdaba ka hadli doona, haddana wuxuu xoogga saaray 90% uu ku saabsan yahay salaadda. 90% wuxuu ku saabsan yahay salaadda. Kitaabku isagoo kitaab yar oo xajmigiisu iska yar yahay ah, haddana waxaa lagu arki masaa'il fara badan oo minhaajkii aan ku qornayn ayaa lagu arkay kitaabkii safiinaha ahaa. Saasuu marka kitaabku wuxuu u yahay maca sikari xajmihi cilmigiisu uu aad u weyn yahay oo cilmigiisu uu aad u ballaaran yahay. Waxaa muhima marka qof walba doonaya in salaaddiisu ay noqoto salaad waafaqsan salaaddii nabigeenna sala allahu calayhi wasalam inuu barto kitaabkan safiinaha ah. Maxaa yeelay hadda ka hore waxaa laga sheegay nin Soomaaliya salaaddii wuxuu yidhi safiino ka hor aan tukan jiray, Ilaahu iga cafiyu yidhi inaan janno ku galo iska daayo, allow aanan naartaa ku gelin uu yidhi. Maxaa yeele suu rabuu isaga dukan jiray, cilmi uma lahayn, oqoonna uma lahayn. Marka waxaa muhima mar walbaba cibaadaadka iyo salaadda tasxiixeeda waxaa cumdo u ahee tiir iyo udub dhexaad u ah kitaabkan safiinaha inaan fahamno kuna camal falno. Maxaa yeelay cibaadada haddii cilmi la'aan layska wado, daal iyo rafaad unbaad ka kororsatay maahane wax kaaga siyaadaya Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala ma jiraan, mana kaa ansaxayso. Walidaalika xadiis waxaa jiray Imaam Axmed uu musnadkiisa ku warinayey, Xudayfa bin alyamaan. Xudayfa bin alyamaan ayaa ninaa agtiisa ku dukaday. Xudayfa saxaabiga waa fiiriyey ninkani siduu u dukanayuu aad u fiiriyey, waa u yeeray markuu salaaddii ka baxay. Wuxuu yidhi salaadan imise sanaad tukanaysa? 40 sanan salaadan tukanayu yidhi. 40kaas sano ma sidanaad u tukanaysu yidhi, anigu aan ku arkayo. Markaasuu yidhi 40 sano sidaasaan salaadda u tukanay. Markaasuu wuxuu yidhi low mutta mutta calaa gayri sunnati Muxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Haddaad dhiman lahayd oo sidan aad ku dhiman lahayd, dariiqii Nebi Moxamed kumaba dhimateen uu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waddo kaleoo khilaafsan waddadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaad ku dhiman lahayd yidhi haddaad dhiman lahayd. Waa 40 sano salaaddii uu tukanayey, waa dadka asxaabta soo gaaray, dadka sidaa la leeyahay. Annaga maxaad u malayn marka? Annaga maxaad u malayn? Waxaa laga yaabaa dadka 40 jirada ama 50 jirada oo cilmigii diintaan akhrisan, safiinadii aan akhrisan, 40 sano 50 sano inay iska shabkixinayeen salaad aan maqbuul ahayn oo sidii loogu talagalaba aan waafaqsanayn. Hadday dhintaanna ay ku dhimanayaan jid aan ahayn jidkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ay ku dhimanayaan. Limaada marka waxaa loo baahan yahay si aan ugu dhimanno waddadii iyo sunnadii nebiga sala allahu calayhi wasalam in salaaddii la waafajiyo hadyigii iyo jidkii nebiga sala allahu calayhi wasalam.
In la waafajiyo. Waxaana nooga tarjumaya safiinaha, Safiinatu Naja iyo Safiinatu Salaad, waxay nooga tarjumayaan hadyu nabiy sala allahu alayh wasalam fi salaa, hadyigii nabiga sala allahu alayh wasalam salaadda. Waxaa macruufa xadiisu rajul alsii salaata, ninkii salaaddiisa xumeeyey xadiiskiisa waa macruuf, oo nabiga agtiisa isaguna ku dukaday sala allahu alayh wasalam. Ninkii markuu dukaday rasuulku u yimid sala allahu alayh wasalam, markaasuu rasuulku salaamay, salaamtii uu ka qaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: salli fa innaka lam tusalli, ma aadan dukan uu yidhi, ma aadan dukane, hadda dukuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka taa xadiiskaa muxuu daliil u yahay? Qofku haddii salaaddiisii cilmi uusan ku salaynin in la dhihi karo ma dukan. Afcaal kasta iyo cibaado kasta oon cilmi ku salaysnayn inay la mid tahay faka'annahu lam yatacabad, isagoon qofkaasi cibaadaysan oo kale. Waa soomay, soomkiisii kuma salaysna cilmi, kuma salaysna shuruuddii iyo arkaantiisii, ma soomin in la leeyahay. Waa dukaday, markuu tukaday qofkii salaaddii iyo cibaadadiisii kuma uusan salaynin axkaamtii iyo fiqhigii, kuma uusan salaynin iyo jidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la dhihi karaa ma uusan tukan. Hadda ka horaa waxaa jiray ninaa wuxuu yidhi islaantiisuu yidhi: kaalay, waran kuu sheegay, ii imaaduu ku yidhi. Markaasay tiri: sug, waa tukane marka hore, marka hore waa tukane, sug, intaadan tukan horta ii imaaduu yidhi, waxbaan kuu sheegi. Markaasay tiri: maya, salaaddan hormarinaa marka hore. Haddaad, wuxuu yidhi, salaadda ka hormariso warkayga, saddex dalaaqaan kugu furay uu yidhi. Islaantii kama yeelina, waa tukatay. Markay tukatay ayay u timid. Maxaad iiga imaanuu yidhi, hadda waaba ku furay, dalaaq mucallaqa, dalaaqaagii wuxuu ku xiraa salaadda inaad hormariso oo warkayga aad ka hormariso salaadda. Salaaddii aad hormariso maaha, maxaaba noo yaalu yidhi. Marka waa la jahweeraro, waxay tidhi: war bal aan meelaha culummo iyo aan raadinno, si fudud oo aanaan filaynaan ku kala tagnaye, bal culummo aan raadsanno. Nin sheekhaa loo tegey, waa la weydiiyey masaladii, ka warranaa la yidhi. Ninkan wuxuu yidhi: salaadan haddaad dukato islaan yah oo hadalkayga aad salaadda ka hormariso, saddex dalaaqaa iga furanta. Mar haddii sida la yidhi, bis waa ka furantuu yidhi. Sheekh kalea haddana loo tegey, bal ka warran adigana. Bal wuxuu yidhi: islaan yahay, agtayda ku duko. Sheekhii labaadaa dhahay: bal islaan yahay, agtayda ku tuko, bal saad tukanayso aan arko. Islaantii salaaddii xiratay, salaaddii marka faatixadana imaqashii yuu yidhi, faatixada imaqashii, bal sidaad u xihanayso salaadda. Salaaddii islaantii waa xiratay, faatixadii soo bilowday. Markii la marayo gayri almaqduubi calayhim, kayri lmaqduubi tiri, kayri almaqduubi calayhim wala daalliin, wala daalliin. Wadaadkii marka sheekhi wuxuu yidhi: islaantani maba tukanba, maxaa kaa furmaayuu yidhi. Maba tukan uu yidhi, islaantani wax salaada oo intaa dukan jirta maba jiraan uu yidhi, wax xuruufahay sixi jirtaba maba jiraan uu yidhi, wax xaraf ay makhrajkiis ka soo saartay iyo xaraf toosanay ku dhawaaqi jirtay ma lahan. Sidaas awgeed islaantaada haysuu yidhi. Maxaa le dalaaqu muxuu mucallaq.